Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa weli waxaa ka soconaya dagaalo sokeeye oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo Puntland. Dagaalkaasi oo la sheegayo inuu galay maalintii shanaad, waxaana hadda magaalada Gaalkacyo dagaalka ka soconaya la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dagaalkaasi labada dhinac ay isku eedeynayaan in midka kale uu soo qaaday. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sheegaya in dagaalkii saaka uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana dagaalka uu sababay khasaare kala duwan. Mas-uuliyiinta Puntland waxa ay sheegeen in mas-uuliyiinta Galmudug iyo ciidamada Galmudug dagaalkii saaka aysan waxba la harin, islamarkaana ay adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan.
Ciidamo ay soo diyaariyeen maamulka Galmudug ee ku ciidan bay soo diyaariyeen, waxay keeneen hubka culculus, teedhisamanada, qoryaha suuyada ah. Annagu xaq waxaan u leenahay inaan isdifaacano oo waddankeenna aan difaacanno oo xuduudaheenna aan ilaalinno baynu xaq u leenahay. Dadka shacabka ee reer Puntland iyo dowladda Puntlandba waxaan leeyahay waddankiina difaacda. Maantay Galmudug iyo Al-Shabaab oo wada socda baa waxay rabaan inay dadka shacabka xabad la dhacaan oo ay laayaan, ayagoo ku marmarsoonaya inay la dagaalamayaan dhul ay iyagu leeyihiin, in ay ku dirirayaan dhulka ayagu ma leh. Waxaa le Puntland baa deggan, waa guryahayagii, annagaa deggan, annagaa iska leh.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa sheegaya dagaalkii saaka dib uga qarxay Gaalkacyo in khasaare kala duwan uu kasoo gaaray ciidamada Puntland.
Khasaare badan baa ka dhacay, dad shacbiya oo bay soo weerareen. Ilaa waxaa ku dhintay 8 qof baa ku dhintay, dhaawacuna waa badan yahay bay ahaayeen. Xataa qaar baa baabuurta teginka maxaa ahaayey la marshay oo mataqaanaa baabuurka shaakiisa lagu laayay, dhibkaasaa ka dhacay.
Arrintan marka maxaad ku caddaynaysaa? Waxaad tiri ciidamo Galmuduga, kuwii dowladda federaalka iyo Shabaab, wax isgalana maaha caadiyan sida la yaqaano. Shabaabna waa koox dhinac kale ah, Galmudug waa maamul sida Puntland oo kale iyo maamul dowlad goboleedyada dalka ka jira ah, dowladda federaalku waa tii dhexe. Sidee ku dhici kartaa in saddexdooda oo aan isku noocba ahayn ay iskaashadaan oo haddana dad shacaba ay laayaan?
Waxaan u malaynayaa waddanka fasaxdaad uga maqnayd baan u malaynayaa. Ilaa 10 beri, ilaa 10 beri wixii ka dhacayay iyo wixii ciidana sahluugsanayay iyo wixii media isdaba marisay oo ilaa Maraykan, dowladda Maraykanku ciidankeedii lagu eedeynayey, Shabaabkii lagu eedeynayay oo Gaalkacyo soo galay.
Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa iska fogeeyey eedeynta kaga imaanaysa maamulka Puntland, waxaana maamulka Galmudug uu shac ka qaaday in dagaalkii maanta ka dhacay Gaalkacyo ay soo qaadeen dhanka Puntland.